Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa warar haatan naga soo gaadhay waqooyiga dalkaasi Ethiopia iyo magaalada Addis Ababa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo weerar afka ku qaaday TPLF iyo weliba guud ahaanba madaxda ugu sarreysa aan idhaahdee qowmiyadda Tigreega. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay khayaamo qaran sameeyeen, dadka Itoobiyana dhibaato xoogan ay u geysteen gebi ahaanba leaderska ambaba hogaamiyaasha aan idhaahdee kooxda TPLF. TPLF iyo jawaabta ay ka bixisay ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo khudbadiisa sii wata ayaa sheegay in jaamacadaha laga furi doono ku yaala magaalada aan idhaahdee Baxardaar iyo Gondar. Sidoo kalena Faana ayaa u jawaabtay oo sheegtay in ay bisha January meeshii loo gaaray gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaa u muuqata hanjabaad ay labada dhinac hawada isu marinayeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan Abiy Axmed iyo dalka Itoobiya oo doonaya gebi ahaanba inay fashiliyaan heshiiskii ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu martiqaad rasmi ah uu sameeyey Abiy Axmed oo toddobaadkan horaantiisa uu kula kulmi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba Ethiopia oo aada uga walaacsan heshiiskan dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen dalkaasi Jabuuti ayaa sidoo kale xogo kasoo kordhahayaan. Dhanka kale, maxaa ka jira in 70 milyan oo doolarka Mareykanka lagu bixiyey shirkaasi oo ay qaybsan doonaan maamulka Somaliland iyo labada dowladood aan idhaahdee waa Jabuuti iyo dalka Soomaaliya? Haddaba xogahaasi oo idil ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka la faaqidi doona saaxiibka Doctor Shido asugu inta ka faallooda guud ahaanba xaalada dalka Itoobiya iyo guud iyo geeska Afrikaba. Shido, soo dhowow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Abiye aan ku bilownayo Tigreega xagee kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cornel Faragodow. Abiy iyo Tigray mar kale ayay isu dhiil qaadeen, hanjabaado culus baana hawada laisu mariyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu weerar culus ku qaaday xoogaga Tigray, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha gobolka Tigray Getachew Reda uu si gaara u weeraray, uu ku sheegay inuu khaain wadan yahay, sharciga in la hor keenana Getachew Reda uu astaahilay buu yidhi. Tigrayna inaan hadallada ay dowladda federaalka ay ka gudbinayaan ama wuxuu yidhi hanjabaadaha iyo maaragtay weerarka joogtada ay ku hayaan dowladda federaalka Itoobiya iyuu ku sheegay inay dhibaato ay geysteen dalka Itoobiyana dhibaatada uu hadda ku jiro inay Tigray ay gundhig u tahay buu sheegay. Marka waxaad moodaa TPLF iyo dowladda Itoobiya inay mar kale isu dhiil qaadeen. Hadalladan waxay xusuusinaysaa baa layidhi dadka Itoobiya in ay waqtigii ay dagaalka xoogan ay isku bilaabeen TPLF iyo dowladda Itoobiya, dagaalkii labada sano socday, ee waqtiyadii hadaladii uu Abiy ku hadlay kuwa lamid ah ayuu maantana hawada Tigray u mariyay, isagoo ku sheegay in ay sharciga cid kasta oo maaragtay siyaasi una sharciga ka saran TPLF na ay sharciga wajahayaan. Marka waxaan ogsoonahay TPLF waayadii ugu dambeeyayba inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran iyo mid maaragtay diblomaasiyiinta reer galbeedka ay ku wada ballaminayeen magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigray, ayna kaga tashanayeen xaaladda gobolkooda iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Ayagoo ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inay reer galbeedka iyo dalalka caalamka ay ka gadeen siyaasad ah inuuna Abiy Axmed uuna hoggaan ka hin karin dalka Itoobiyana uu godmada kusii dhacayo, loona baahan yahay badbaado qaran. Marka Abiy Axmed qayladiisa waxaa ka keentay baa laleeyahay Tigrayga oo ribood ah gudbiyey inay garab lagu siiyo inay dalka Itoobiya ay qabtaan ama ay badbaadiyaan meesha uu kusii dhacayaan. Abiy haddaan laga badbaadinin inuu maaragtay dalka Itoobiya meel fog laga raadin doono. Marka Abiy xanaaqan waxaa ka keenay ribood la gudbiyey oo caalamka loo gudbiyey oo TPLF gudbisay, madaxda TPLF ay ku saxiixan yihiin, ayna dalka xaaladiisa ay ka qoreen, aynana sheegeen inay Itoobiya u baahan tahay gurmad degdega, Itoobiya inay u baahan tahay in loo istaago. Marka Tigrayga ayaa raba baa laleeyahay inay weerar qaadaan. Marka adduunka ayay ka gadayaan in Itoobiya la badbaadiyo. Abiy Axmedna midaas ka xanaaqay oo hanjabaadan Abiy iyo waxaan ogeyn Tigray inuu wada hadallo u socdeen, inuu barnaamij qabyo ah jiray oo dhamaystirka TPLF heshiiskii lala galay inay dowladduna dhamaystiro, Tigrayguna ay dhamaystiraan, oo dhowaanna waa kay Midowga Afrika ay cusboonaysiiyeen in dib loo kulmo laiskugu yeeray. Marka waxaad moodaa hawshu inay hadda sii adkaatay gebi ahaanna, dhowr tallaaba laga booday wixii horeete. Waxaa hadda soconaysaa saan colaadeed tahay ayay u badan tahay. Marka Abiy Axmed weerar arrintaas weerar, Tigrayguna weerar bay ku tilmaameen waxaas.
Inuu yahay weerar Tigrayga lagu socdo, ee qaabkii wadadii dagaalka loo mari lahaana ay tahay, barnaamijka Abiyna uu yahay mid iska cad. Laakiin Tigray iyo Abiy inay isdagaalayaan waayadii ugu dambeysay warbaahintu way hadalaysay, aqoonyahanka dalka Etoobiya iyo reer galbeedka diblomaasiyadda dhanna way ka hadlayeen, oo sababtoo tahay waayadii ugu dambeysay xidhiir mayna lahaayeen. Getachew Reda ugu yaraan saddex kulan oo madaxda dowlad deegaanadu ay ra-iisul wasaaraha kula yeesheen ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay iyo shirweynihii qowmiyadaha dhammaan muuna imanin. Waa madaxweynaha deegaanka Tigray. Hal shir oo wuxuu ka qayb galay xaflad lagu dhigay webiga Abaay oo mar hore ahayd, tii labaad ma tii ka horreysay ayuu ka qayb galay, iyo hal kulan oo intii isbedelku intii heshiiska la galayba ayuu ka qayb galay. Afartii kulan ee ugu dambeeyey muuna ka qayb gelin, xataa shirweynihii xisbiga muuna ka qayb gelin oo madaxda xisbiga Barwaaqa muuna ka qayb gelin, ayadana uu qaadacay inuu yimaado. Marka madaxweyne dowlad deegaan oo qaadacay oo haddana Tigray ahaa waxay ku cadaynaysaa inay Tigray go'aan gaadhay ah inayn dowladda xiriir la yeelan, waxay iskaga hor yimaadeen inuu qori afkii yahay. Marka Abiy Axmed qoriis waxyaabo badan ayuu arkaa oo inay Tigraygu ay gebi ahaanba xiriirka gooyeen, dowladda ayna wax xiriir la lahayn, wax qorshe oo socday inuu jirin, wax dib u heshiisiintii iyo heshiiskii la gaadhay oo shaqaynaya inuu jirin, waxa hadda loo xaydxaydanaya inuu dagaal yahay inuu Abiy arrintan buu qaatay. Marka hadalkan hanjabaadii waa hadal calool adkaysi ah oo qudhigiisu uu isku dayayo inuu nin isdhiibin uu yahay, oo u sheegaya taageerayaashiisa Barwaaqo inuu qudhigiisu dee Tigrayga uu tallaabo ka qaadayo ayuu caddaynayaa.
Arrintana in maaliyad ay gaar u dalbadeen oo aan loo marinin dowladda federaalka ah, ee safaaradda dalka Mareykanka ee arrintaas soo dhaweysay, maxaa ka jira iyada?
Dhowaan baa waxaa jirtay lacag lagu sheegay 5 billion oo bir ah ayay dalbadeen oo deg deg, waxay dhaheen emergency ah, oo gobolka Tigray gaajo iyo macluul ka dilaacday bay dhaheen, si deg deg iyo joojin ah dowladda federaalku waa inay akoonka dowladda Tigray waa inay kusoo shubta bay dhaheen. Ayagoon markii horeba xiriir ka dhexayn, wada hadal la jirin, ayay si emergency ah oo si jees jees hadde si ma laba nin oo wada shaqaynayay, wax ka dhexeeyey, kulbi xogta way soo gudbin karaan. Gobolka dhibaatada ka jirta dowladda federaalka in loo gudbiyo wax ceeba maaha. Inuu maamulkaasi dhaho gobolkaasi gaaja ka dilay, macluul, gargaar deg deg aan u baahannahay, wax ceeba maaha. Oo dee dowladaha Etoobiya, dowlad deegaanada kuwa Soomaalida waa kii ay ka dhacday macluushu, waa kii dowladda federaalka iyo maamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanada dhan waa kay lacagta gargaarka ay bixinayeen ee dadka loogu gurmanayay. Marka Tigray qaabka ay wax u wajaheen ma ahan qaab ee gargaar degdega maahan, wax ay codsi ay la yimaadeen maahan. Hal habeen bay soo hadleen: dowladda federaalka waa inay si degdeg ah bangiga Tigray ee dhexe ay 5 bilyan uga soo shubtay bay dheheen. Waa amar de, waxaad moodaa in ayagu dalka xukuman in ra'iisul wasaare ugu sarreeyay yihiin baad moodaa. Waa amar degdeg ah, waa emergency, wax faahfaahin oo kale lama soo raacin. Dowladdu waa inay 5 bilyan akoonka kusoo shubto oo degdeg ah bay dheheen, waa emergency ah. Dowladda Etoobiya arrintaas waa tii la yaabtay. Dowladdu waxay tiri: war miisaaniyaddii dalka oo dhan baa isku dhexyaac ka yimid, deegaanka Axmaarada waxba laga hayn, Oromiya haaf maqan, Soomaalida haaf maqan, idinka Tigray waxba lagama hayo, wax aan hadda gacan noogu jira male, dhexdiina isxalliya bay dheheen, dhexdiina isxalliya yaa Tigray loogu jawaabay. Arrintaas Tigraygu way ka aamuseen. Kadib markay ka aamuseen Tigray waxay u yeereen safiirka Mareykanka iyo kii UK ayay u yeedheen, oo labada safiir inta badan aan makale ka dhammaanin ah ee Tigrayga xidhiirka wanaagsan la leh. Labadii u yeedheen, waxay dhaheen waa inay annaga waxana gaarna loo soo mariyo. Dowladda Etoobiya heshiiska way fulin weyday, kii gobolada Eritrea gobolkii laga soo celinayay Eritreanku haystaan, Olqaytar iyo Axmaaradu haystaan, way ka baxday, balanta way ka baxday. Wax heshiis ah oo dowladda Etoobiya ay dhaqan gelisay male. Dowlad hadda aan xidhiir la yeelano ama miisaaniyad aan ka sugnaa ma jirto. Hawshu sidii hore ku laabatay. Waa inay wixii wax degdeg oo gargaar degdeg waa inay hay'adaha deeqbixiyaashu iyo dowladda Mareykanka iyo UK waa inay annaga waxna gaar noo soo mariyaan bay dheheen. Marka riboodka iyo dacwoonka ay geysteen wixii oo dhan oo isbuursaday iyo ra'iisul wasaaruhu ka xanaaqay. Marka hawsha khilaafka Tigray iyo Abiy Axmed waa mid hadda bilaabatay, waana heshiiska kadib colaad hor la bilaabatay waay. Laakiin wejigan hadday Tigray colaad ku dhawaaqaan ama dagaalku uu bilowdo, Abiy Axmed waa laga takhalusaya, laa shak.